Dhowr jeer bayse Ilaahay baa badbaadiyey. Marka markhaati nool weeye. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ku caafimaad sareecana ha ku siiyo. Annaga Ciro waxaa noo keenay, isagaana dalbaday. Halkan waan ku taageerayn, waanu dhisiinay, waanu ku dooranay, laakiin isagaa noo yeedhayoo dadku soo, isagaa dadka soo wacay, ya isagaa dadka soo wacay. Marka wicitaanku soo wacay dee adeer waanu waa taas soo fadhiisan oo la hadlayn. Maxamed Yaasiin oo soo dhow.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, shirkoo dhanna waa salaamayaa, inta xagga sare saaranaya, inta xagga hoose saaran dhammaantood baan u salaamayaa. Mucaaradka cusubna waa soo dhaweynayaa. Dee inkastoo annagu hadda muxaafid baanu nahay, mid baan idinku yar baraarujinayaa: war ninkaasi niyo xaalada caafimaad oo degdega buu baxayaa sidaan xogta ku hayo. Marka in loo duceeyo oo dee ducada lagu kaabo oo warkii laga warhayana waa soo waxa weeye intaa waa talaan.
Qaar baa Qaar baa ducada u diidayaba, wale maxaa lagu ducaynaysaanba?
Inaad maya dee anigu qofku eeg markuu xaalad caafimaad ku jira iyo marka uu caafimaad qabo waa ka xataa sidaad habdhaqankaad ula dhaqmaysaa inay kala gaar ahaadaan baa wanaagsan. Aragti ma nihinoo marka horena isku aragti maanaan ahayn oo mucaarad iyo muxaafid baanu kala ahayn, haddana waa isdaba marnay. Haddana dee qofkii hadduu xanuunsanayo oo niyo uu xukuumadda iyadii hore culayska badan ayaa codka shacabku nagaga baydhay. Madaxweynahan cusub ee hadda aanu u badan nahayna halkii inuu ka sii wado oo waxa weeye xasharaad yar hoose ay ka hoos shaqeeyaan iyana sooma dhaweynayno, isna talaanu uga fadhiisan doonaa. Waa mucaaradkii shalay maalmo dhaweyd, mucaaradkii oo idinle waxa weeye baashu waxa weeye waa la isdaba maraya, dadku waa soo qulqulato.
Waa ku socdaa bay odhanayaan, wallahi inaan ka difaacay sii daynaa.
De maye, wixii runa ma baashu eeg.
Waa qaar baa la sheegina aamusaniyo waxbaan aragnay tii Muuse baa dhaantay tana.
Maya, waxaasi waxa uu qofku dee haddii baa aanu xorriyadiisa hadalo ama aanu xorriyadiisa wax difaacin inaad waxa weeye aragtidaas aragti maaha. Xukuumad labada xukuumadood waxay isyar dheer yihiin iyo xukuumadeedii hore markaanu dadka xidhno qofka caafimaadkiisa waa loo ilaalin jiray, run baa wanaagsani. Laakiin Liibaan si yaroo qaldan baa loola macaamilay. Markaynu run ka wada hadallo dilkaa waxa weye gacantee looga geystay annaba ma soo dhaweynayno oo arrin aanu soo dhaweynayna maaha. Yeelkee dee ninku mar haddii uu yihi war ummadaha waynu iscafiyeynaa wixii aynu wax kala tirsannay ee mucaaradadii aanu ku kala fogaanay xagga waxa weeye marka reernimada iyo qabiilnimada laga hadlayo, haddii uu isaguba yidhi waxa weeye aynu iscafino, dee waxa weeye meel loo dhaafaa ma jirto. Bini aadan baynu nahay, carab iyo labadiisa daan baa isqaniinaya, qofka wax way ka tegayaan. Anoo Maxamed ah berritoole wax iga tegi karaan. Waxa weeye qofku inuu isagu garto wixii uu galay ayuunbaa muhiima inuu ka garaabo. Taasina waa taa. Intaa ducada waan idinku baraarujinayaa inaa u ducaysaan oo ciddii la hawlgeli karaysaana inay la hawlgasho. Aragtidan mucaaradadana waan idinku soo dhaweynayaa oo bahashu waxa weeye inaydaan ku nasanayn muxaafidnimadii.
Ilaahay oo mid lacag la'aan ah nooga dhigin. Dad baa intay jannadii doonteen oo cadaabtii ilaahay cadaabtaan uga fogaanayn ayay yidhaa halkii jannadu taalay lacagba ma lahe, cadaabtii lacagtuba taal. Marka annaguna waxaan leenahay waxaan ku noqonaynaa mucaaradnimada wala muxaafidnimadii lacag ma lahe.
Laakiin Maxamed, laakiin miyuu ku soo dhaweynaya miya ya?
Waa kugu soo aad baa kuu salaamaya, baasha waan idinku soo dhaweynaynaa.
Kulmiyaa noqdaa sultan.
Laakiin lacag ha lahaato, laakiin lacag ha lahaato, yaanaan idinka noqona.
Maye, waa wixii la dee waxa weeye jeebka gacanta waa la gelay. War horta baashii iyo annana mucaaradadii kumaanaa nasanin, idinkuna muxaafidnimadii kumaydaan nasan. Habeen habeen baynu u hoynay baasha labada dhinacba. Marka waa iska dhammaan doontaa arrintaasi oo waxa weeye mucaaraduna waa sunne, muxaafaduna waa sunne. Ta waa kuwaasi waa aragtiyo, laakiin waaqacaadka jira ee ninka arrimihiisa khuseeya iyo wallahi anigu aad baan uga damqaday, xadhiggiisa kamaan damqan, laakiin arrinka dhibaatadaaban ayaan aad uga damqado. Xadhiggu dee waxa weeye waa wax qofka la xidhi karo, sifo sharciga intoo loo maro dabeetana baadhis la samayn karo, ama gacan siyaasadeed ha lagu xidho ama gacan sharciba ha lagu xidhe. Waxaa kaloo kasii xumaaday oo aadaan uga sii xumaaday ninkii inaan sharcigii si toosa loo marinay, markii dambe nidaam kale oo ka duwan sidii wax loo marin lahaa, qof sharci loo marin lahaa loo mariyay. Taasina arrin kale oo aan meesha qabanayn bay ahayd. Yeelkadeeda kolley hadda waa xor. Dee markii lasoo daynayayna kolley shuruudo badan waa la hordhigay qofkuna marka meesha yar lagu geeyey ee weliba culays uu ku saaran yahay, qof xanuunsanaya aad tahay.
Weliba nabare iyo waxa weeye xanuun kalena uu kuusii dheeryahay. Dee waxa weeye wixii lagu yidhaahdaba waad yeelaysaa. Nimankan ku degdegaya muxuu hadli waaye, muxuu war waxa weeye ma waxaad doonaysaa nin mar labaad birta la dhaafiyo ninka oo hooyadii iyo reerkii oo wada dhiikar, waxa weeye xaaladahoodu ay cirka maraan. Arrimahaas oo kale iyo inoo dhulka inoo yar dhiga arrimo siyaasadeed ha tara ku wada wixii aa wadaysaan. Dee bahashana ha fogeynin oo waa waxa weeye markiiba 180 ka wada gaadhsiiseen. Bal waxa weeye step step. War aad baan idiin salaamaya Cawaale iyo raggaan asxaabta nahay iyo dadkaan isku cusubnahay, dhammaantiin waan idin salaamaya. Mucaaradka cusub oo dhan baan salaamaya.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Liibana wanagii maa ka baxay walaal, waan sugan dhawey, laakiinse waxa weeyaan horta Liibaan, horta xukuumadda dee mucaaradku haddii aan la mucaaradin waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkii Meles la odhan jiray, Meles ayaa la yidhi beri inamada yare oona nafta ah ee 100-ka inan ee dowladdan Etoobiya ballaacan iyo ballaadhkan leh ee wereeriyey maxay ahaayeen, shir intuu ku galay adigu waddamada dibadda intuu qoslay wuu yidhi buurtayda Kaanuu, buur Kaanuu la idhaayo Etoobiya ku taalo weyn, midhkana oo ku taagan culays miyuu leeyahay? Waa maya. Haddaba ONLF waa sidaas buu yidhi, waxa weeyaan waa midhkan oo ku taagan culays kuma hayo. Maxaa markaa aad ka leedahay baa la yidhi mucaaradka onanafta. Wuxuu yidhi waxaan ka leeyahay dalku haddaa aanu ismucaaradin buu yidhi oo mucaarad aanu lahaan, mucaarad uu iska eega haddaanu lahaan buu yidhi, isagaa isku wada mucaarad noqdo bugundaa is wada qabtay buu yidhi. Horta mucaaradku waa wax sharciya. Xukuumadda haddii la mucaaradi waayana sidaa ina Cumar Geelun baynu soo fadhiyaynaa cimrigeeno. Dee adeer waxaan ku yidhi bilaa isbeddelun baynu haanaana wuxuu maalinku qabsado ku qabsaday unbuu weligii dowladdu taagnaanaysa, laakiinse mucaaradkay ku timaadaa isbeddelku, horumarku, sharcigu, dastuurku, dhaqanku. Waryaa haddii mucaarad la'aan meeshii mucaaradka ka baxo, waxaan ku yidhi xukuumad barteedun bay taagnaanaysaa, waxay ahaanaysaa un fadhiid. Horta mucaaradka inagu inaynu shalayna muxaafid baynu ahayn, maantana mucaarad baynu noqonaynaa. Ninkuna laakiinse hadduu mucaaradnimada hadda kusii xeel dheeraado weligii mucaarad haddii macal isaga la doorto waa mucaaradnimadii way ku jiraysaa una iyayna naftana u sii dayn. Lacagta noo ogolaadana waxaan kaa leeyahay halkaa caaqil, waxaan kaa leeyahay lacagta dee cadaabta haddaanu dooranay lacagtaanu idinku nimaadnana waxaa la yidhi dhinacigaalo ka warran Oodweyne. Dee nin Oodweyne waxa igaga yimaada un buuri dad lacag iyo adduun doonayuun, anna waa siyaano way ga dhaqaaqaan. Gobolnimo madax bannaan iyo gobolnimo sidana iyo maxaad noo haysaa iyo maxaa gobolkay ma hello maba arka buu yidhi, dad lacag doonayuun baa yimaado lacagtana waa siiyaa un buu yidhi. Dee lacagta
Baraac kale, baraac kale, baraac kale.
Hadal guud mara buu abaad leedahay.
Haye, meel kale aan ka tubaraac.
Waaye dadka kalaan siinayaa caaqil, dadka kalaan siinaya iyagoo maanta.
Waaye Basray, soo dhow.
Walaal, meel baan ku yara jiraaye, iska waan idin dhegeysanaya.
Libaaxow soo dhow, libaaxow soo dhow.
Way salaamayaa caaqil, aad baan kuu salaamaya caaqil. Waxa weeyahay iyo raggaa kale meesha saaran, hablaha gobta inta qolka daawanaysa, waxa weeye salaantii gobka, salaantii gobta ku salaamaya horto iyo salaantii islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War way salaamayaa. Waxa weeye mucaaradka cusubna soo dhaweeya. Kuley horta anigu maxaafad baan ahay, waxaa leeyahay dowladda horta dowladda ha loo hogaansamo, dowladda ha loo hogaansamo. Waxa weeyahay kuley wixii sharciya anigu ma aaminsani qof waxa weeyahay ninkaa Libcadaala. Horta haddii waxa weeye sharciga dhaafsa haddii loo geystay, waxa weeye dee waxa weeyahay dee dilku sharci kuma jiro. Horta waxaa sharciga ka reeban waa dil, waa kow. Waxa kale buudkeergal, waa buudkeergal ay tahay. Waxa sharciga ka reeban waa dil, in qofka la jirdilo waa ka reebanta sharciga Somaliland.
Harun, we are going to
Buudka gelid caaqil.
When he coming?
Horta waxa sharciga waxa dilku waa ka reebaya qofka haddii la xidho, waxa weeyahay sidaa loogu xidhay inuu caafimaadkiis caafimaad qabo, in waxa weeye aan wax feedh iyo wax magaraysa dila loo geysan, ila qofku ma dagaalamayo. Waa marka la yidhahdo kac wuu kacaya, waxa weeye marka la yidhahdo gaariga waa fuulaya, marka la yidhahdo waxa weeye. Laakiin ninka haddii wax sharciga dhaafsan loo geystay, taa waa ka xumay anigu. Waa nin waxa weeye Somalilandana, waa nin heer Somalilandna, waa nin waxa weeye muwaadina, waa nin waxa weeye dalkiisii calankiisii joogay. Dee jirdilku sharciga kuma jiro. Nimanka waxa weeye soo qabteen waxa la kuwa sharciga hala mariyaba. Waxa weeye ninka ay soo qabteen la soo xira, dee shir dilay, kuwa sharciga hala mariyaan anigu. Ta kale Koley dee isaguna dowladda waxa weeyahay dowladdu waxa weye watay oo marka hore waa kala fikraad duwanay ninka Liibaan Cadaala oo waxa weeye waan kala siyaasad baan ahayn, laakiin oo adiga caaqil adigaagan qol kale kala siyaasad baan ahayn, adna waxa weeye waxa la iga kac anna ka kici maayaba baashaas baan sameeyde. Laakiin maanta waxaan leeyahay dowladda waxa weeye dowladda waxa weeye ay dee sharcigana ilaalino, dastuurka ilaalino, waxa weeye dadka reer Somalilandna aynu aano war dowladdiina iyo dantiina iyo waxa weeye hawlihiina ay ku faafno oo waxa weeye ay ictiraafki raadinlo oo waxa weeyahay adduunka waxa weeye ictiraafki raadinlo. Taasaa qof walba reer Somaliland aan ugu kula taliyayaa. Koley mucaaradkuna mucaaradka cusubna waa soo dhaweeya. Haddii dowladda aan mucaarad lahayn waxay noqonaysaa dowlad aan jirin, dhinac alaalay dhinaca socota lama yaqaano, waxa weeye way kala soconaysaa, way isu soconaysaa. Laakiin haddii baasha mucaarad tahay, mucaaradka waxa weeye wax sheegmo. Mucaaradkan inagu si kale u fahmaynaa oo inagu si kale waxa weeye inagu waxaan helaa waa qabiil iyo qabiil bay ka dhignaa, laakiin bahashu waxa weeye waa bahal isu sheegma ah, wax sheegmo wixii qalloocday baa oranaysa web toosi toosi, halkaas wax ka qalloomeen dowladda halkaas wax ka soo dahaadhay godkaasaa doola. Mucaaradku waa waxa weeye waa haddaanay dowladdu aan mucaarad lahayn waxa weeyahay teenaar waxa weeye noqonaysa dowlad aan jirin, laakiin waxa dowladdu mucaaradka mucaarad yeelato. Waana sii salaamaya ninkaana de waxaan leeyahay ninkaa de waxa weeye
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Ninkana waxaa leeyahay haddii kuwa waxa weeye soo qabtay ninka iyaga hala mariyo, waxa weeye sharciga hala mariyo. Waxay dil geysteen.
Waa mahadsantay Cawaalo, soo dhawow Cawaalo. In badan aamusnaayo, marka dambena tufax baan siinaya, sirdoonkaan siinaya, sirdoonkaan siinaya, tufax baan siinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Warbay hawsha si fiican ba u socotaa. De waxaan leenahay
Dee mudaharaadka inta Waxay nimanku waxay TikTok baa laga cabaadayaa.
diiwaan taagan ma garat.
Qolku muxuu qolkiiba qolkan baa laga cabaadaya miya?
May, qolka waxaa samaysa ID cardka ku samaysa, ma garat? Soo kuma jiro.
Waa ku sameeyey adeer.
Weligood kama xidhi karaan haddaba.
Baasaboorka ku sameeyey, sharciga ku sameeyey.
Maxaa ku samayn karaan? Marka haddayna soo habaara walaalayaal, meeshan qolkan uu furan yahay, annagu cidna ma cayno. Maxamed, midna waa kugu dardaaraya, adigu dadkana ha u jawaabin.
Allah wala iga tii, wala iga tii, ma jawaabay.
Looma jawaabo, waa iska local issue ba la dhahayo. Waa dibaajiirtii mogta xabaglayaashii, ma garatay, Hargeysa iyo Burcado.
War ma jawaabaya adeer, anigu dadka
Markaa xabaglayaasha ignore them, you know. Ignore baanu idin siinanaa. Markaa iska soo caytamaan oo laakiin annagu intuu xaqu jiro waanu ku adimayna. Ilaahay baa yidhi
Cira macay qof lacayaabu lacag ku bixinaya miya? Oday baa halkaas u maraya.
May, odayga dee wuu iska dawaqay markaa annagu laakiin cidna u joojin mayno. Ciddii wax naga qaadaysay waddankaanu joogno waad taqaanaana, noo kaalay annaga oo kuwa nala degan magaalada ee jifadiina dee adar noo soo dira, naclada baa idin dhashee waa intaaba dee ila waynu isgaranaanahay.
Ha ha ha, maya de maxaa maxay sheegayaan badaada?
Maxaa kale buuq iyo qof yaro halkaa baa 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 bab intuu qof yaro daasad biira soo qaata halkan ka soo qaylinaya iyo qof yaro xashiish soo cabay. There is no way, man, there is no way. Meeshan adeer political system issue baa la isku dilayaa. Siyaasiyiin ma tihidin, geelii baad ka soo baydheen oo dee meesha awrtii lama waraabinayo iyo halihii, ma garat, iyo de idihii iyo waxii dee qashinkii moogta. Siyaasad baanu ka hadlaynaa. Siyaasaddana waxaanu ku diidanahay siyaasaddii Cirro annagaa soo saarnay. Haddii laba leeyahay kursiga annagaa saarnay, annagaa u halgamaynay, annagaa ugu afdheerayn. Liibaan baa ka mid ahaa, Maxamed kan baa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, Siciidkaasaa ka mid ahaa, oo way fara badnaayeen dadku, ma garat. Haddeerna dadkii qaar muxaafid way noqon karaan, qaarna way waxbay diidi karaan. Annagu waxaanu diidnay waxyaabaha Liibaan lagula kacay baanu. Iminka anagu qurbahaanu joognaa, Cirradee uguma baahnin 10 litir inoogu shubiyo, qada noo qaadiyo, qaadka waxa uma baahnin. We don't need it because already anagu waa enough baan nahay, mogta. Laakiin waxaan u baahanay yacnihii in xaqdarrada wiilkii uu soo halgamay, uu habeen kasta soo wici jiray, uu lahaa adeero berritoole mudaharaad baa jire, halkan baa sirdoonkii leexsanaa, waxyaaba badan. Anu si ma doonayaan sirta sheego, ma garata. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay mar waxaa Soomaalida maxay dhihi jirtay? Weysha gowrac, dibigu ha ku quus qaatee. War ninka Liibaan maanta gowracay ee intuu cambuustay oo bahdilay soo daayey, dee anigana waxba ima hayo. Sidaa daraaddeed waan ka soo horjeedaa. Waaba intaaba. Qoladii kale habareysna waxay leeyihin maya, ha ka soo horjeedine, Liibaan baa qaldane. Oo Liibaan markuu leefta ku jira adigu u nikinaysa miyuu qaldanaa? Markaad islahaydeen ma soo gashay idaacaddii Alcadaala Uu ad waxaa shubayseen markaas wuu saxnaa, laakiin maanta markuu Ciro kursigii fuulay ayuu Liibaan qaldamay. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Tol baynu nahay, Ilaahay ka cabsada. War isku noqda. Habar Yoonis baynu nahay, dad taliyaynu ahayn, dhaqankan maynu lahayn, eexda maynu lahayn. War waxaanay dhaqan xumada la iska daya, walaalayaal.
Arherso. Arherso.
War walaalayaal, xaqa ku addima.
Alukaadi.
War walaalayaal, labada nin haw kala axnina.
Salaamu calaykum.
War walaalayaal, Ciro 4 sano iyo bar baa u hadhay, berri buu tegayaa. War walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan is joojiya.
Maxamed, asalaamu calaykum.
Taa waa diideen, taa waa diideenoo Habar Yoonis oo dhan waxay la safatay Ciro.
Maxamed, kuma maqlaynaba.
Ilaa anigii Maxaad mooye, cid kale lama hayee, iyo inankii kale ayaa halkan joogay.
Codkaa kaa xidhan, Maxamedow.
Way saddex hablood, cid kale lama hayee. Eeg,
Waan ku maqlayaa, haa.
Ah.
marka anagu realitygaanu ku taagnaanay ilaa iyo qiyaamuhu dhacayo.
Miyaa la soo daynin Liibaan?
Waa la soo dilay laakiin waa la dilay.
Yaa.
Aa soo dhow Fawsiya.
Waa la soo dilay laakiin waa la dilay.
Dee dilka wayna ogeyne, dilku ma hadduu ahaa maalintii baaba ahayd ba la qabtay bay ahayd baa la yidhi dilku.
Mud yara gal, mud yara gal.
Markaa dhakhtar buu qabanaya, dhakhtar buu qabanayaa dilka.
Darbu yaalaaya.
Dhakhtar baan qabanayaa buu yidhi, dhakhtar kadibaddaan qabanayaa. Markaa taasun baan falaqaynayna oo ka hadlayna. Soo dhow marka.
Haye.
Taa dhib kale ma jirto.
Ama dhibaata ma jirto walaale, mud yara gal. Marka waxa weeye arrintu waxyaaba aan isku hayno, inagoo tol baynu nahay, Cirana waa nin tolo weeye, laakiin waxaan isku haynaa war Habar Yoonis oo dhan maxay uga aamustay Cirriya arrinkiisi? Ah, sorry, waxaan leeyahay ninka la Liibaan Alcadaaliya arrinkiisi.
Haa.
Eeg, aad uga hadli weydeen ilaan Ciidagala waa niman talo, iyagu af ma lehe oo waxay isleeyihin kuwana daha ka hadlaan. Bahasha waa la isku eegaya. Sandalad bayna, laba sandaladood bayna, sandaladeenna guud wey, innaga bayna eegayaan, saa inoo eegayaan. Idinkana waad ka aamusteen. Markay dhammaantiin aad wada aamusteen, aanu annaga iyo Maxamed hadalla iyo inamada kale iyo hablaha kale ayaad tiraahdeen war idinka baan idinka soo xidhanayna, qola la soo furanayna mogta. Markaa ninka laga weyn yahay laga boodo, ninka laga dheer yahay laga boodo. Marka qola la soo furta, real life-ka la isugu imanaya. Marka siyaasaddana isdifaaca dee. Ilaan khaniis baa tahay, hooyadaa was khaniis baa tahay, siyaasad maaha
Xasanow.
Tadaa lagaa wasa waxaasay ku hadlay waxaas ku
siyaasadda. Anigu political baanu idinku bahdinaynaa, waan idinku ku cadaabaynaa. Mucaarad baanu nahay, shantaas sanana mucaarad baan anigu ahay specially, waanaan idin cadaabayaa. Ma iska ka celin kartaan? Qol kastaan tegayaa, ka Daaroodkaan tegi, ka Isaaqa kale Habarawasha mucaaradkaan tegi, ka Kulmiyaan tegi. Huis yaa ii bandhigi kara aniga? Maxaad samayn kartaan? Marka waa inaad ohidaan dee. Qol baad soo furanaysaa, qabiilkayga jifadeeda ka soo caaya oo waxaad tiraan ay ay dhalay dhilaa dhashay khaniis weeyaa, intaasaad odhan kartaan. Laakiin this make sense, wax kalama samayn kartaan walaalayaal. You don't have any power. Powerkaad haysata waxa weeye inaad tirahdo hey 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 dhalay, nothing. Ah, waanaad ciqaabantiin, waanaad ciqaabaynaa walaalayaal. Runtaan idiin sheegayaano. Ah, waayo idinka cadaawadda keenay dee.
Wala labadiina mataqaana labadiina waxaa lii diyaariyay
Ciraad kalinkilada gashateen, ciraad kalinkilada gashateen, siciida wikaadi, ciraad kalinkilada gashateen, Liibanna banaankaad u tuurteen.
adiga Maxamed.
Aniguna safka Liiban baan raacay.
Maxaad noo diyaarisay?
Siraadal mustaqiina sidaa weeye arrinku walaalayaal.
Labadiina labadiina waxaa lii diyaariyay mataqaanaa.
Marka dee adkaysta, adkaysta, badanna way dambaysaa. Haddeer waxaa hadhay 4 sano iyo bar baa hadhay, yaa ku xisaabtama. Assalaamu calaykum.
Maxaad noo diyaarisay?
Labadiina waxaa lii diyaarinayaa koorska muxaafadnimada inaad barataan iyo qaabka magaranaysa aad u hadashaan iyo qaabka aad dowladda u dhex gashaan iyo qaabka aad ummadda isbarataan labadiinuba insha Allah. Waa wada hadli doonaa caawa.
Caaqilkana waa xanuunsan yahay, la soco.
Diyaar garooba. Yeah. Adiga maxaa noo kaa keenay?
Geedaha
Adigu ninkii miyaad ahayn qolkii ku jira Maxamed habeenii maalin kasta laamala abta.
Caaqil waa xanuunsan yahay, la soco.
Adigu sudoon.
Maxaa noo kaa keenay? Meelaad leedahay jooga.
Waa ninka inan baa dhashay.
War meel aan leenahay. Meel ninkii
Abtaabtay
Meel aad
cayn
baa haysta ma ogid.
leedahay taa ku xisaabtan, saaxiib.
jira ma ahayn. Waar Galmud anigu wax la duduba ma hayn adeer.
Qolka nin baa iskale.
Waaryaa, waaryaa, dee inanka inan baa dhashay niyow. Ninka daayaniyo.
Ayo ninkan aad buu u duulin jiray, aad iyo aad buu u duulin jiray heegade.
Ninkan inan baa dhashay, inaguna waa ictiraafi jiray hablaha carruurta
Aniga ina kaabti baa loo yahay, hooy hooy, sirdoonka abti baa loo yahay, iska ilaali.
Haa. Markaa sirdoon kale dee inanteenii baa dhashay.
Isagu wuu nagu maydhaa, laakiin annagu waanu ixtiraamaynaa mar walba.
Inan yar waxa la inan yar baa reabtigii baa kibirka bara yaa laga barta.
Ah.
Marka adeer, ninkan inanka laga xishoodanayo, inagu inanka madaxii saaraynayo wax allaala waxa loo dhaa madaxii saarayn.
Ma waa sax, laakiin sirdoonku marmar buu inagu yara maydhaayo oo xagga.
Ha ku socda adeer, kama difaaci, ha ku socda lagu isagu wuu ka dhashee. Ninka inan baa dhashay la daaynayo.
Ma waa say tahay, waa say tahay.
War cid kastaba way dhashay inane,
Soo dhawow sirdoonka waa habaryar.
Sii dhaaf, sii daa, sii daa, sii dhaaf.
cid kasta ina way dhashay. Okay.
Haya, bal hadda waa idin salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, sii dhaaf.
Dhammaantiin waa idin salaamay, inta kor fadhida, inta hoos fadhida, Allah idin wada xafido. Niman yahow, si kastoo la isku dilo, si kastoo aynu u dagaalano, si kastoo aynu siyaasadda ugu kala duwanaano, haddana mar kasta oo aad aragtaa wax dulmiya ama wax yacni dee xadgudub ah, in laysfalanqeeyo wixii laga hadla waa fiicanta. Dadku ehel bay yihiin, qaraabay yihiin, siyaasadda waynu ku kala duwanaan karnaa. Laakiin waxaan wallaahi waxaan Liibaan ku dhacay qoraal uu soo qoray markaan akhriyey, aad iyo aad ayaan uga murugooday. Liibaan waxaan daawaday video aan isagana murugo kale igu sii abuuray. Waxaan arkay Shucayb Nuuraan Nuuri wiil la yidhaahdo oo isaguna habarweynsaha meelaha ku qorqori jiray oo si weyn oo xaddhaafa Hargeysa loogu soo dhaweynayo. Liibaan iyo ninkaa markaan isgarab dhigay oo nin kasta labadooda waa ku xidhnaa, aad baan u daawan jiray. Waxyaalo badan oo Liibaan uu kaga duwanaabaa jirta oo xagga dhaqanka ahayd oo uu ka fogaan jiray, laakiin siyaasadda iyo qabiilkiisa uu laabta garaacan jiray. Nothing different u dhexeeyey. Liibaanna abaalkiisa wuxuu noqday in xabsi la dhigo, la jirdilo, la bahdilo, aan madaxdii uu shalay usoo halgamaya ayna la kulmin. Shucaybna abaalkiisa wuxuu noqday in gawaari saa loogu soo galbiyo. I think caaqil waa aragta malaynaya fiidooga ma daawato?
Ha ha ha, sii dana.
Fiidoogaas waa daawataan malaynayaa in la soo galbiyo.
Yes.
Hal qof khalad waa geli karaa, laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabay, waxaan arkay dad badan oo qolal soo furtay. Darad waxaan arkay mid sawirkaaga wata oo Morris la yiraahdo oo caytamaya, aad baan ula yaabay. Maalin dhow sidoo kale qol buu saarnaa, wuxuuba ku doodaya uu ku leeyahay Liibaan magaca Garxajis ayuu lacag ku guran jiray oo uu ka taajiro, milyaneerba ku noqdo. Waktigii uu Liibaan halganka ku jiray, aniguna annaguna aanu xabadda dhinaca kale aanu ka wadanay, wiilka Morris la yidhaahdo wuxuu la safnaa xukuumaddii markaa taagneyd ee Musabixi. Markaad abtiyaalo, wallaahi xaaladaani xaalad gobonimo maaha, sida Liibaan loola dhaqmayna wax fiican maaha, laakiin tani cashar bay noqonaysaa. Ciidagalow, xisbigiinii dhista. Liibaan in adeerkiisu godob ka gala Faysal Cali Waraabe, cidlaad la xulafa noqonaysaan, la xulafa noqda, xisbigiinii dhista, isku filaada, garab siyaasadeed cidaad ka helasaana Isaaqa reerkay doonta ha noqotay, xitaa reerkaas ku deegaan karta inay Habar Awal ha noqotee, bartiina ku biira. Wuxuu yidhi muslimnimo, muuminnimo, khaasinimo kugu dhowran biri gaal maxasta kugu dhowro ood magasantaa dhaama. Ehelnimadii haddii ay idinku dhowri waayeen nimankii abtiyaashay G36 magaca la yidhaahdo waxaa bixiye Liibaan. Xukunka uu fuulay Cabdiraxmaan Ciro dee Liibaan iyo Foreen baa sabab u ahaa. Waxaa layskugu sheegayaa be iyo intii social media ka qaylinaysa ka hadlasay ee Ciidagale ayaa sabab u ahaa. Maanta halkaas muusan fadhiyin, abaalkiina taasuu noqdo. Shacabkiisiina waa ku raaceen social media. Waxba laysku qarin maayo awooyaan, waxa laysku qarinayaa ma jirto, runtaa laysku riijinayaa. Ciidagalow, waxaan idin leeyahay tashada, wax idin yaalla meeshan ma jirto haba yaraatee. Tashada, nimankaa isku deegaanka tiin garab la noqda, ciddaa doontaan la noqda, xisbigiina dhista. G36kii G13 ku bedela ama GD G Cidagale. Ehelnimadii waa garan waaye nimankan abtiyaashay ah. Xalay baa ugu dambeysay qolbay ka
Ma dhegeysan karin anaka kuma deeqeyso doono. Halo, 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 halo. Dhexdeena aabtii halkaa joog haddaba. Dhexdeena kuma deeqdo annaka. Haddaan wax khilaaf naga dhex dhexayso annaka xajoonina, ma garatay? Marka inaad kala gurgurtid oo tidaaha iskala hebel hasaa noqda, annagu Dhulbahanta ma kala gurgurno. Idinkoo 18-kii May u qaatay mafiiq iyo astaano iyo cay iyo aflagaado iyo waxaad doontaan ku hadashaan ayaan iga daawanaa. Marka halkaa ku jooji.
Waktigaaga qaado, muudka galbeed.
Waan wakti ma anigu maag ma haysane. Waxaad joogtaa meel baad joogtaa, waana la soconaa. Dabadaad joogtaa adigu, Somaliland ma joogtid, Soomaaliyana ma joogtid, Khaatumana ma joogto iyo maganaysa hal dhexdeena kuma deeqdo bilfadlak.
Warmuudka gala waqtigaaga oo kusoo gaaray. Waxaa la yidhi waxaa la yidhi waa dhagayso.
Liibaan waa anigu Abal maqal.
Waxaa la yidhi waa
Annaka in la kala gurgurtid. Anu reesha Isxaaq baan nahay. Horta reesha Isxaaq baan nahay. Hawsha Somaliland baan nahay. Reesha Isxaaq baan nahay.
Markuu dhigaa
Dhammaanteen mid baan nahay. Dhammaanteen wadna keliya nahay anaku.
Markaan dhiga hadalo
Ma garatay?
Hay hadhigeys dee hadhigay.
Markaan dhiga hadalo
Laakiin hana kala gurgurin. Anaku ilma gurgurmee.
Aamus aan dhige waaye, aamus aan dhige waaye, aamus waaye. Waxaa la yidhi nin weer xamili waaye waran ma xamile. Siciid istakiyo biyo cabo aamus.
Inagoo soo kala guraan baa kala guraa marka qolalkooda saaranoo jaamci door baan gees ula baxaa.
Qolalkayga waa idinka soo gala, waa idinkana kala gura, waa idinkana kala faaqida. Mayd maxaa ugu dambeeya layidhi kaa la sii sido. Waa tii maalintii dhawad anagiyo Majarteenka aadna kala gurase. Marka
Majeerteenka dee Ilaahay baa ku nacay. Ilaahay baa adiga ku nacay, Puntland baa ku nacday, Somaliland baa ku nacday, Soomaaliya oo dhan baa ku nacday. Adigoo aqaliya oo yar baad meel raadinaysaa xuduudo degan tahay.
Dee waktigayga aan qaatee balmuudgal waa intaa jiraan.
Aynu siciidan ku hadlay inaad
Aan hadle balmuudgal isxiji.
Inanka inan baa dhashay dhow dulqaato.
Waa laydin faaqidayaa. Waxaa dhacay waa gurnimo, runtaa la sheegayaa. Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqa waa lagu aadimaa.
Calankiisii Ayaa lagu xidhay habar yar kasii gudub halkaasoo.
Habar yar, xaqa waa lagu aadimaa. Waxaan meesha ka dhacaa biri gobonimo maahayn, runtaa fiican. Abdiyaashay ani ima kala xigtaan, midna waa abtigay, midna waa woogay, waa bahyeyda, ima kala xigtaan. Garxajis baa tihiin, midigtayda iyo bidixdayda baa tihiin, laakiin waxaan meesha ka dhacay gurnimo ahayd in xitaa dad
Si kale habar yar nagula taliya waxaad tiraahdaa qalad baa laga galay Liibaan.
La, wallaahi wallaahi Wallaahi, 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 wallaahi habar Wallaahi ma dhegayso horta isuga
Qalad baa laga galay, laakiin kala gurta iyo waxaasi taala maaha, ma ogtahay?
Inta inaad fuusiyo fuusiyo siciid baa inaad nagu hadlatay.
Aan dhamayste, habar yar, isug.
Inanka inan baa dhashay
Inagoo isdilayna oo idiin sheegay, waxaan ku yidhi inagoo isdilayna oo siyaasaddii ku kala duwan oo aynu colaaday naga dhaxayso, haddana de wixii gudnimee meesha ka dhacaya, wixii dulmiga inaynu ka hadalno waa waajib. Dad xal leh oo isdhalay baynu nahay, dad deegaan wada degaan nahay, wiil iyo abtigiisaynu nahay.
Caaqil Maxamed oo inaad arday inanka habareer baynuune faraa ka qaada, ha hadla inankiyo daaye waa
Haa, dadka qaar baan garanayn ba.
Annagana annagana
Oogayo bartiibku muxuu idinka gaadhaa? Iska daaya inanka habarbaad u nahay. Wuxuu doono habar Waxa doonta dhe habar yar.
Habaryar, sharaf. Sharaf iyo karaama habar Allah ku sharfo.
Dhega.
Inaan anigu caytamo habeenkii xalay ahay taga, xaashaa lillahi.
Waxaan isiri gaaroodihii, waxaan isleeyahay dhaqankii baynu ka soo guuraynaayo hablihii.
Ka soo guuraya iyo bilaaya salaaha.
Haa wallaahi Billaah dhaqankii baynu ka soo guuraynaa baan isiri.
Waar aniga Daaro Ismaaciil baa dhaleen, saasay madaxa igu salaaxaan wallaaha.
Wuxuu yidhi
Inaadan ka daaya inanka wuxuu doonaha yidhaaho wayna jecel yahay wallaahi, markaa faraa ka qaada hadda hadla inaad
Haa, wuxuu doonaha yidhaaho.
Wallaahi, wallaahi abtiyaashay waa idin jeclahay. Colaad wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi talaahi waa idin jeclahay, laakiin wuxuu yidhi xaashaa lillaahi Xaashaa lillaahi.
Habar yar ku saa xaqaad ka hadlaysaa habar yar.
Qolku waa qolkaaga abti, qolku waa qolkaaga ku laandheeray baan kudhniyo.
Xaashaa lillaahi
Dambe ka hadlana dhulka kaga tuur inanka.
Haa wallaahi.
Xaashaa lillaahi.
Inan baa
Xaashaa lillaahi nin gaba buu yidhi abti. Wuxuu yidhi xaashaa lillaahi nin gaba xamasha waa ceebe. Yacni anigu inaan caytamo, waalidkay baad tihiin, abtiyaashay baad tihiin, waa idin jeclahay. Siyaasadda unbaynu ku kala duwanaa. Wixii adinku aad shalay diideen, aad ka diideen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, aad ka tirsateen, dulmigu ahaa, dulmigii buu baanan anigu aan diiday, saasaana tolkay aan ku raacay. Wuxuu yidhi caano waa idin jeclahay buu yidhi, markaad candho dameeraad gasheen ayaan idin nacay. Waa jeclaa in reer waqooyi wax iska noqdo oynu wax samaysano, laakiin markii madaxweynihii dhammaa intuu soo istaagay uu yidhi awoogayba awoogay ka adkaan jiray, ganacsiga yagiina wuu nagu soo weeraray, waxaa aragteen ay miidiya ka dhacayeen. Dee abtiyaa nin qofku damiir buu leeyahay, ayaan dadkaygii raacay. Saa ay tahayna dee waxa Liibaan annaga abaal buu nagu leeyahay, wallaahi abaal buu nagu leeyahay. Abaalku nagu leeyahay waxa weeye maalintii xabaddu nagu socotay Liibaan xaqa kamuusan xishoon. Siduusan isagu shalay uga xishoonin xaqa ayaan maanta isagoo la dulmiyey. Mar waa awoogay, waa nin cidagale, hooyaday baa guuyooba ah, ina Sheekh Xasan oo Ismaaciil Cawad ah. Marka inaan ka hadlo waa xaq, yaan la kala xanaaqa, laakiin in la caayo waalid.
Habar soo maalin dhaweydna lahaa reer Sugulay dhalay. Haddana
Hooyaday waa reer, hooyaday waa reer
Baa inaadeer hooyadii ayeeyadii buu fiirino.
Hooyaday anaa u sheegaya habare, hooyaday waa reer Sugulle. Waxa ay dhashay Caashe Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulle Caynaasho Diiriye Xirsi Cismaan Xildi. Ayeedeyna waa Khadiijo Sheekh
Deerayaashii baa ku dhalay habar yar.
Ayeedeyna waa Guuyooba, waa Khadiijo Sheekh Xasan Ismaaciil ow Cawad. Awowgey wuxuu ahaa, hooyada abtigeed wuxuu ahaa Ninkii markii uu Cabdigahayr geela uu dhacay, xaakimkii soo xidhay, markuu Cabdigahayr uu leeyahay intay aniga igu hiifayaan halaha guyooba hoygii makaan gooyo tuldaan hood ku weeraray. Ninkaas aniga wowi ahaa, ilma Xaaji Khaliif haddaa garanaysaan. Marka Liibaan aabahayna Aadan Madow baa dhalay, reer Ismaaciil Aadan Siraanya ilmaabti ahaaye. Liibaan anaga abaal buu nagu lahaa, abaalku nagu lahaana waxaan gudaya ama mid ehelnimo ha noqoto ama mid abaal ha noqoto, laakiin in la iscaayo oo waalid la caayo oo hooyo la caayo waa gudnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meyd maxaa ugu dambeeya likaa la sii siiyo? Saaka ugu dambeysa, saaka yani xalay hadda anaga maalin bay noo tahay, laakiin xalay markaan ku jirnay qolkii Maxamed waa ninkii sagaalaad oo ii qoran yihiin. Nin kaleo habar Yoonisa wuxuu yidhi hooyada dhiladii ku dhashay was sagaal weeye, sagaalkaba miidiya ku jiraan, caan bay ka yihiin. Qolalka Isaaq oo dhan waa galaa, waa qabsadaa, nasabad ma caayo, hooyo ma caayo, yacni laakiin siyaasadan falaqayna wixii aad diidan baan diidaa. Taasina waa rag waa isdilaan, laakiin in hooyaday lacay nin kale oo reer Sheekh Saxaaqa oo hooyada yiri ilo, wallaahi uusan u jirin. Sagaal ii sagaalaad baxaa la yiri ayuu qorantay, waa taariikh qoran. Arrinta Liibaan baan kusoo noqonaya. Arrintan Liibaan waa dulmi, dulmigan Ilaahay ma jecla, gobonimona lagulama dhaqmina, gudnima lagula dhaqma. Liibaan Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa caafimaad, idinkana waxaan idin leeyahay wixii dantiina raacdo, laakiin mar walba ehelnimadu ha jirto. Wabilaahi towfiiq.
Aad baan horta idiin salaamayaa. Aniga ha yaray dhiiba inanka habrartiis baan ahay daman daman. Maxay ahayd? Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kor inta joogta, inta hoos joogta waan salaamayaa. Cabdixakiin oo habar aad baan kuu salaamaya horta marka hore. Malay maqlayaa?
Haye, hadal nadar waa
Ha, maasha Allah. Waxa weeyaan horta waxaad ka hadashay ayaan in yar insha Allah isdul taagi doonaa insha Allah bidmillaahi baari. Horta habar yar waa sidaad u sheegtay oo baayeena waa lagu yahay, dhaliya markay noqoto reebtima waa lagu yahay. Weliba anigu reerka reebtigaaya baan ahay. Meel kale marka laga soo tago habar yar anigu gabar reer Caynaasha baan ahay, reerkaa ku dhalay baan ahay. Maxay ahayday? Waxaan ka hadlayaa insha Allah bidmillaahi baari wixii hore oo dhan kasoo tag. Anigu Cadaala mar walba wax badan baanu iska raacsanayn, waxaan iska raacsanayn halkaad imaka adigu mahadda uga hayso laftirkeeda waad fahmaysaa baan umalaynayaa. Halkaa iyada ahayd halku ka taagnaa baan horta ka taagnaa, taasi waa taas. Ta kale ee labaad, xagga dhaliyada dadooda dhashay baynu waa noo heliyo akhriba iyo usraba way wadanahay, taasi waa taa. Laakiin habreer mid yar baan kugu diidaya. Taan kugu diidaya waxa weeye horta Alcadaala waa inaan walaalkeena, waa inaan ehela. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa nin garxajisa, waana nin raga. I know in qalad laga galay Alcadaala, in laga wada xumaaday waa mid jirta, waa mid aanu ka xunnahay. Magacan weynaanu sidano horta dhalyaanu u leenahay, jitadhisigas dhalyaanu u leenahay, laakiin Alcadaala dadka in badan oon fahansanayn ayuu fahansiiyey, waayo magacani.
Su-aal ma ku weydiiyan adeer?
Haynaade.
Waa runo, waxa weyn dhileeyi weye Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Liibaan ka hor ma lagu tabarin jiray, ma ku shaqayn jiray adeer?
Waa aniga naadir adoonkus anigoon iweydiin baaban anigu kuu soo wadayo, waa anigan ka hadlaya iyago anigan kugu idhi marka inaad in yar sugtaan insha Allah bidmillaahi baari. Horta waxna waa magac la bixiyo, waxna waa wax loo dhasho oo dhaliyo ah. Horta magaca waynu u dhalanayoo maaha magac imaka inoo baxay. Waa 33 ardaa.